Dowladaha waaweyn ee adduunku waxa ay aad hadda uga fekerayaan sidii ay u geli lahaayeen difaac nafsi ah, islamarkaana wax looga baran lahaa dagaalada cusub ee teknolojiyada. Taasi waxay dhalisay in dowlado waaweyn oo quwad leh oo weliba dhinaca teknolojiyada ku horumarsan ay ciidamadooda dib u geliyaan tababar, sababo la xidhiidha casharro laga bartay dagaalka Ukraine. Haddaba maxay tahay tallaabada Shiinaha uu sameeyey ee muujisay astaan dagaal oo caalamka ku soo fool leh? Waxaa la leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa hadda dhacaya. Ciidamada waddanka shacbiga Shiinaha ayaa bilaabay howlgallo iyo weliba tababaro iyo dhoolatus waaweyn inay sameeyaan, taas oo khatar muujinaysa marka la fiiriyo xasiloonnida adduunka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa waxaa Shiinaha uu sameeyey. Dhinaca Ruushka, Vladimir Putinna waxa uu sameeyey tallaabo aad uga caraysiisay Trump, kadib markii wadahadal labada dhinac, waa Moscow iyo Washington, ay wada galeen oo lagu go'aamiyey Ruushka saddexda gobol oo Ukraine uu ka haystay in waddankiisa loogu daro. Iyadoo arrimahaasi ay jirta, haddana inuu qaaday tallaabo kale oo argagax leh, 40 ruuxna uu ku dilay magaalo ku taalla gudaha waddanka Ukraine, xilli dabaaldeg arrimaha kirishtaanka la xidhiira ay ku guda jireen shacbigaasi Ukraine. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa fariin la yaabla u diray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana uu ku tilmaamay nin isagoo soo jeeda riyoonaya haddiiba uu naawulayo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Bariga Dhexe ka dhalata. Muxuu Netanyahu u diidayaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin? Warbixin baan idinkaga hayaa arrintaasi. Qasena maanta dhimasho iyo dhaawac adag ayaa ka dhashay. Israa'iiliyiintu waxa ay si adag u weerareen meelo kala duwan oo ay Qase iyo Rafax ka mid tahay, cisbitaallana waa la burburiyey. Xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Soo dhowaada, qodobadaasi ayaa dul istaagaya ee aan ku horeeyo waddanka Shiinaha. Ciidamada Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ayaa bilaabay dhoolatus aad dunida uga yaabiya, kadib markii ay bilaabeen ciidamadooda dib inay u geliyaan tababaro, iyadoo la barayo sida looga hortago weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqaymaha sameeya iyo kuwa isqarxiya ee la miidaamiyo. Haddaba waxaa soo baxaya tallaabooyin geesinimo leh oo ciidamada Shiinuhu ay qaadeen. Waxaa la arkayey iyagoo diyaarado burburinaya, iyagoo soo bandhigaya ciidamadooda oo si xirfadaysan u dagaalamaya. Waxay tani khubarada ka faalloota arrimaha dagaalka ay leeyihiin waa xaalad cusub oo dunida ku soo fool leh iyo diyaargarowga dowladaha la xidhiira in naftooda ay kaga hortagaan khataro ku soo fool leh oo la xidhiira dagaal weyn oo dunida ku soo socda. Shiinaha waayadii ugu dambaysaba waxay isku muuqmuuqanayeen dalka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump oo canshuuro lixaadle ku soo rogay badeecooyinka Shiinaha uu keeno dalka Maraykanka. Laakiin Shiinaha ayaa ugu jawaabay tallaabo kale oo aargoosi ah oo u dhiganta tii Maraykanku ay sameeyeen. Haddaba waxaa la leeyahay dagaaladan iyo weliba tababarkan ay samaynayaan ciidamada Shiinaha ayaa la xiriira wixii laga bartay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee Ruushku uu dhibaatooyin xoog la kala kulmay markii loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Gaadiid fara badan oo Ruushka uu leeyahay ayaa la burburiyey. Gaadiid badan oo gantaalaha iyo dabaabaad adag ayay diyaaradahaasi cardaadiqada ka dhigeen. Taasina waxay dhalisay in dowladaha ay dib ugu laabtaan, calaamad su'aalna la geliyo ciidamada waddamada ay ku faanaan awoodday u leeyihiin inay kaga hortagaan arrimaha tiknolojiyada iyo dagaalada cajiibka ah ee dunida kusoo fool leh, sida wararku ay tilmaamayaan. Khubarada qaar waxay leeyihiin tallaabooyinka Shiinaha maanta uu ku dhaqaaqay waa qorshaha dagaal saddexaad oo dunida ku soo socda, taasi oo haddii uu dhaco la noqon doono kii ugu ba'naa uu aadame wax ka soo gaaro oo adduunkan ka dhaca. Haddaba maxay kula muuqataa qorshaha iyo tallaabooyinka Shiinaha ay qaadeen ee aadka loo hadalhaya maanta? Qodobkaasi intaasi ayaan ku dhaafayaa. Ninkii Vladimir Putin ahaa ee waddanka Ruushka hogaaminayey waxa uu sameeyey qorshe iyo tallaabo aad uga caraysiisay Washington iyo weliba Donald Trump. Wax ka yar 48 saac oo waddankaasi uu booqasho ku gaaray xogayaha arrimaha Bariga Dhexe ama u qaybsanaha Bariga Dhexe ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa waxa ay halkaasi sameeyeen Ruushku tallaabo wixii lagu hadlay wax ka duwan la xiriirta. Haddaba maxaa dhacay? Steve Witkoff ayaa Vladimir Putin u sheegay in saddexda gobol ee afka Ruushka looga hadlo ee dhaqanka Ruushka leh oo ay ciidamada Raashiyaanku la wareegeen in loo ogolaanayo Ruushku inay qaataan oo ay Ukraine ka goostaan, laakiin inta ka soo hartay loo dhaafo dowladda hogaamiyo Volodymyr Zelenski, wiilka dhallinyarada ah ee madadaaliyaha ahaa. Hase yeeshee markii ay taasi dhacday oo wadahadalkaasi jawi qurux badan uu kusoo gabagaboobay, Vladimir Putin ayaa gandaalaha supersonic-ga ah ee guuxooda ka dheereeya waxa uu ku weeraray magaalo lagu magacaabo Zani, taasi oo ay ka socotay fantisyaha ciidda loo yaqaano Palm Sunday, oo ay dadka Ukraine ka soo jeeda ugu dabaaldegaan mid ka mid a ixtifaalaadka ama dabaaldegyada Kiristaanku ay leeyihiin ee waddankaasi ku nool. In ka badan 40 ruux ayay wararku sheegayaan in ay ku geeriyoodeen. Wargeysyada qaar sida wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay mar kasta oo ay Ruushka iyo weliba Maraykanku ay si uun u kulmaan, Vladimir Putin waxa uu qaadaa tallaabo aysan jeclaysan Maraykanka. Haddana waxay bilaabatay shacabka Maraykanka iyo dadka wax taxliiliyaba waxa ay leeyihiin Vladimir Putin waxa uu ku dheeldheelayaa caqliga Donald Trump, waana midda keenaysa ballan kasta oo lala galo inuu meesha ka saaro oo uu ka baxo. Haddaba arrintan ayaa waxay tahay mid mucjiso ah, iyadoo si weyn dunida caawa arrintaasi looga hadalhayo oo la leeyahay Vladimir Putin waa nin aanay wax ka go'in oo aan wacad iyo ballanba qaadi karin, sida warbaahinta reer galbeedku ay arrintaasi u dhigayaan. Waayahay, dalka Falastiinna waxaa ka dhacaya dhibaatooyinkii ugu xooga badnaa ee dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay duqaymihii ugu ba'naa, iyadoo meelaha qaarna dhibaatooyin xooggan ka geysanaya. Meelaha dhibaatooyinka maantu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah isbitalka Macmadaani oo lagu soo warramayo in dad fara badan lagu dilay duqaymo ay sameeyeen ciidamada Israa'iil. Waa maalintii 27aad dagaaladu markii ay dib u bilowdeen. In ku dhow 4000 oo qof oo shacbana waxaa wararku ay sheegayaan in weeraradii ugu dambeeyay ee dagaalada bisha socda ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka dhinta waxaa ka mid ah lix wiil oo isku qoys ah oo hal aabbo oo keliya oo wada dhalay, taasoo warbaahintu ay leeyihiin aabbihii oo keliya oo da' ah ayaa ka haray marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka soconaya magaalada Qasa. Ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale weerareen Rafax oo ay dad ku dileen, waxaana xaaladda la leeyahay hadda meeshii ugu adkayd ee nolosha ayay maraysaa. Ciidamada Israa'iil ayaa qudhooda wajahaya dhibaatooyin adag. Ilaa iyo 250 ka mid a ciidamada Musaad oo ah ragga sarsare waa sirdoonka amuuraha dibadda ayaa warqad u qoray ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaana ay leeyihiin dagaalada jooji, kuma guulaysanayno ee soo daa dadka lahaystayaasha ah ee naga maqan. Waxay weli u muuqataa Netanyahu inuu aada ugu adkaysanayo waxa ka taagan halkaasi. Isla wararkaasi haddii aan sii dul joogo, Netanyahu ayaa si caro leh uga jawaabay hadal ka soo baxay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, taas oo la xiriirtay in uu madaxweynaha Faransiiska hore u soo jeediyey in la sameeyo dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta oo Bariga Dhexe ka dhisanta, qorshahan oo horey u soo jeediyeen dalalka Jordan, Masar iyo Faransiiska kulan ka dhacay magaalada Alqaahira ee caasimadda dalka Masar. Hadda waxa uu leeyahay Netanyahu, innagu ma doonayno in aan dowlad u dhisno Falastiin, islamarkaana jiritaankeenna aan halis gelinno. Waxa uu doonayo Emmanuel Macronna waxa uu leeyahay waa riyo dhaanteeda iyo nin iska hadlay. Waxay u muuqatayba waayadii ugu dambeysay Faransiiska iyo Israa'il xaaladooda inay aada u sii kala fogaanaysay. Qubanihii caawa muuqaalkii labaad ee barnaamijka Barrow Showna, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay isma dhaaf.